Musharaxiin badan ayaa Somaliland gudaheeda isku diyaarinaya ka qaybgalka loolanka loo galayo buuxinta kuraasta wakiilada iyo deegaanka ee doorashooyinka loo qoondeeyay bartamaha sanadkan ka dhacaan Somaliland. Musharaxiinta qaarkood ayaa xilal kala duwan ka haya xukuumadda iyo dowladaha hoose. Haddaba sharciga Somaliland muxuu ka qabaa musharaxiinta xilalka ka haya dhanka kalena ka qaybgalaya loolankaasi? Haddaba su-aashan waxaa ka jawaabay garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Difac oo ah qaran si dhow la socda arrimaha doorashooyinka Somaliland.
Aad u mahadsan tahay. Dastuurka Somaliland iyo xeerka guud ee doorashooyinku waxay dadka u damaanad qaadayaan in cid walba oo shuruudaha buuxisa tartami karto. Marka dadyowga xaqa u leeyahay tartama waxaa kamid ah qof laga yaabo in hay'adaha kala duwan ee dowladda, fulinta, garsoorka, qaybaheeda kala duwan oo ka shaqeynaya, ciidamadaba, qof sarkaala baa laga yaabaa inuu doono inuu sharaxo. Marka xeerku taa wuu ka hadlay. Waxaa waajib ku ah qof kastoo dowladda qaybaheeda kala duwan u shaqeeya, waxay doontaba ha noqotee, hadday noqonayso wasaarad, fulin, ciidanka, garsoorka iyo meel kastoo kamid tahay, wasiir, nooc walba shaqa dowladeeda oo qof haya aan ahayn markaa baarlamaanka ama golaha deegaanka aan ahayn, waxaa ku waajiba 90 maalmood ka hor maalinta doorashada la cayimay inuu iscasilaadiisa ama istiqaaladiisa usoo gudbiyo mas-uulka ka sarreeya ee awoodiisa ule. Mas-uulkaas inuu si qoraal ah uu ku aqbalo, dabeedna qofku sidaa shaqada kaga tago. Isagoo qofku shaqadii kale haya looma ogola inuu sharaxo, waana 90-kaa maalmood. Waxaa isla xeerka kolkaa ku qoran sababaha ka mid ah, waxaa diidayaa in hantida dowladda loo adeegsado tartanka. Marka qofka markuu shaqaale dowladada yahay, ama mas-uul yahay, ama wasiir yahay, ama madax kale yahay, wuxuu isticmaalayaa hantidii dowladda ayuu haystaa, gawaaridii baa laga yaabaa inuu isticmaalayo, gaadiidku inuu isticmaalayo. Sidaasaa la doonaya in xilli hore isaga xasilo. Inta ka horeysa 90-ka maalmoodna waxaa ku waajiba kolka inaanu samaynin wax dhaqdhaqaaq oo loola doorashaa, waayo hadduu sameeyo macnaheedu waxa weeye qofkaasi wuxuu jibinaya xeerarkii dalka u yaalay buu jibinaya. Waxay noqonaysaa cidda ka sarreysa marka ay xilka ka erido oo tallaabo ka qaado. Marka lama ogolo qof dowladda waaxeeda u shaqeynaya ama ciidamadu inuu olole iyo tartan iyo kursi raadis si dadban iyo si toosa toona uu sameeyo. Maalinta uu goosto hamigiisa waa inuu xilka iska casilaa, dabeedna isagoo madax bannaan oo dadkiisa ka mid ah waddankeena tartama. Saasa xeerka ku qoran. Laba masale maraysaa. Marka hore xisbiga ayaa dhexdiisa kasoo kala saaraya oo habka shuruudaha xeerka ku qoran raacay. Xisbi kastaa marka waxaa ku waajiba 60 maalmood ka hor maalinta doorashada inuu guddiga doorashooyinka qaran u gudbiyo liiskiisa murashaxiinta. Marka waxay haystaan guddiga doorashooyinkuna iyana 30 maalmood oo ay arrimaha ku eegaan. Liiska kama dambaysta waxaa lasoo saaraya 30 maalmood ka hor maalinta doorashada. Marka waa labadaa wado. Marka hore xisbi kastaaba waa inuu 60 maalmood ka hor maalinta doorashada, waa 2 bilood, u gudbiyaa guddiga doorashooyinka xubnihiisa murashaxiinta ah. Guddiga doorashooyinka markay kala saarto, hubiso waxay celinayso iyo waxay saxaysoba ay soo dhammaystirto, waa inay astaamaha ay leeyihiin iyo magacyadoodii si kama dambaysa ay usoo shaacisaa guddiga doorashooyinka usoo saacay. Marka waa labada hab bay maraya, 60 maalmood iyo 30 maalmood.
Musharaxa ugu dambeeya 30 maalmood ka hor ma la aqbalay?
Musharaxa u horeeya waxaa la aqbalayaa, guddiga doorashooyinka waxaa qabanaya 60 maalmood ka hor. Wixii 60 maalmood ka horeeya lama aqbalaya haddaanu ahayn qof lagu celiyey guddiga doorashooyinka kusoo celisay, dabeedna commission kusoo saxanayo, soo saxanayo waxaa xisbigu. Waayo xisbigu waxaa laga rabaa magaciisa oo saddexan qofkaas, matalan gobolka Maroodi Jeex 20-ka qof ay ka tartamaya saddexda xisbiba oo inay 60 maalmood ka hor gudbiyaan. Waxay bedelan karaan oo keliya 40 maalmood gudahood haddii wax dhacaan. Qofku hadduu iscasilo ama ka tago 40 cisho gudahood waa loo ogolyahay intaas. Markaa bishaas waxaa la siiyey komishinka doorashooyinku inay ku kala shaandheeyaan. Markaa waa la soo, laakiin xisbigu wax 60 maalmood ka hor ka dambeeya awoodu ma leeyahay. La doonay fiya waa xeerku waa ku qoraya aad u fara badan oo aynaan kala mid ahayn adduunyada kale. Maaha doorashooyinku inay noqdaan ama tartanku maaha inuu iibsi noqdo oo dadku siday u kala hanti badan yihiin u kala galaan sidii berigii hore boqolaal sano ka hor adduunyada ahaa jirtay. Waa in qof kastoo muwaadin oo ordaya uu geli karaa. Qofku waxa fudud laga qaadi karaa waa inay noqotaa fiiga lagu daboolayo, matalan waraaqaha la daabacayo iyo arrimaha lamidka ah haddii qofka laga qaadayo. Laakiin innaga lacag aad u fara badan ayaa xeerku waajibinaya. Marka dee hadda waa xeerkii dalka oo lagu qasbaya xisbiga qof kastoo tartamaya inuu bixiyo, laakiin waxaa muhiim noqonaysa golaha baarlamaanka dambe inuu wax ka bedelo si loo fududeeyo dadku inay tartamaan, aanay dadku noqonin kala sarreyn dhaqaale oo ay tuugay abuureysaa. Qofku markuu lacag fara badan soo bixiyo, haddaan haysan waxay noqonaysaa inuu cidlo shuraakoobo oo dabeedna cid lacag ka bixiso. Marka lacagtu inay factor noqoto maaha, waa in qofka akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa iyo wanaagiisa iyo aqoontiisa iyo shaqadiisa iyo si uu shaqayn jiray ay noqotaa muhiimadda si ummadda dadka loogu soo bandhigay ay noqdaan.